Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo sheegay in ciidamadiisu guul ka gaadheen dagaalka Tigreega ay kula jiraan, Iran oo dagaal buuxa isku diyaarisay iyo hub cusub oo ila soo banbaxday, iyada oo marmar ka dambaysa isku diyaarinaysa birtumasho. Wasiirkooda arrimaha dibaddana waxa uu marmarayaa dalalka ku dhow dalka Mareykanka iyo ujeedada halkaasi ugu gaadhay. Ciidamada labada dal ee dagaalka baani ka dhexeeya oo markii ugu horreysay iyaguna gacanta isula tegay kadib markii ay iskuda galeen. Dhaqaale xumo soo food saartay shirkadda diyaaradaha ugu weyn ee Imaaraadka Carabta iyo arrin cajiib ah oo ay weydiisatay duuliyaasheeda. Qodobadaas ayaa kuwa kale aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 5-tii Nofembar, waa Khamiis, waa 2020 oo mar kale iyo wararkii dunida warbixinta dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, dowladda dalka Denmark ayaa waxay ku dhawaaqday inay doonayso inay disho ama xasuuqdo 15,000 oo shurunshuur. Dowladda dalkaasi, waaxda wasiirka waaxda u qaabilsan dhinaca caafimaadka ayaa waxa uu sheegay in dilitaankan lagu dhawaaqay xayawaanka intaa leeg ee la xasuuqayo uu ka dhashay kadib markii la ogaaday in shurunshuurku uu gudbi karo ayaa la xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Sidaas ayaa ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Denmark. Mette Frederiksen oo u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay in markii la eegay khariirada dadka ugu dambeeya xanuunku uu afeeyey ay u muuqdaan in dad gaadhaya 783 ruux oo waqooyiga Denmark dalka la yidhaahdo ay ka heleen xanuunka ama uu kasoo gaadhay ay yidhahdeen shurunshuurka. Magnus Heunicke waxa uu wasiirka wasaaradda caafimaadka waxa uu sheegay in ay u muuqato in arrintan ay tahay mid halis badan. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa la sheegay inay noqon karto masiibo weyn oo loo geystay xayawaan mayeedhaan ah, kaasoo la sheegay in ay dhibaato weyn ku noqonayso dunida oo dhan, inkastoo aan cidiila hadeerto aysan ka dhiidhiyin. Waxaa la aaminsan yahay in dalkaasi uu ka mid yahay dalalka adduunka uu ugu badan ee uu ku nool yahay shurunshuurku. Shurunshuurku waxaa la sheegay in uu bini'aadanka uu qaadsiin karo xanuunka, siday sheegayaan. 17-ka milyan ee shurunshuurka ah ee ku nool magaalada Copenhagen ayaa caan ka ah, gaar ahaan Copenhagen Four aagga la yidhahdo, iyadoo la sheegayo in ay sidoo kale ay dhoofiyaan oo ay u dhoofiyaan dalalka qaarkood sida dalalka Shiinaha iyo Hong Kong oo iyagu shurunshuurka markaasi macaysta oo cuna. Waxaana ay sheegayaan haatan shurunshuurkii in loo soo dhigtay oo 15 milyan laga dili doono. Halkaad nagala socotaan daawadeel wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda dalkiisa militariga ay buriyeen isla markaana cagta mariyeen wuxuu ku tilmaamay maleeshiyaad markaasi maamul goboleedka Tigreega uu ku sheegay inay yihiin kuwa sharciga jabiyey. Waxa uu ka digay in dowladiisu ay talaabo militariga adag ka qaadi doonto. Xaalad degdeg ah oo 6 bilood socon doonta ayaa lagu soo rogay gobolka Tigray ee xuduudda la leh dalka Eritrea ee dariska laha dalkaasi. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed wuxuu sheegay in ururka halkaasi haystee Tigray People's Liberation Front TPLF la yiraahdo ay sameynayaan inay xuduudda jiirayaan isla markaana ay khadka guduudan ay ka tallaabsanayaan. Ciidanka qalabka sida kaliya ma aysan burinin kamana hortagin wuxuu ku sifeeyey weerar bahalnimo ee sidoo kale waxay maamuleen ayuu yidhi goobo cusub oo ay la wareegeen isla markaana tallaabo adag ay ka qaadeen. Waxa uu isweydiiyey sababta ay usoo qaadeen khasaare aada u baahsan, wuxuuna sheegay in TPLF ay ka shalaayi doonto waxyaalaha uu ku sifeeyey khaladaadka waaweyn ay sameeyeen. Dalka Ethiopia ayaa u eg inuu markaasi riman yahay colaad baahsan oo laga baqayo in aakhirka ay dhasho dagaal dhigmaydha. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhinacyada marka la eego colaadaha issaarsaaran ee dalka Ethiopia iyo ciidanka dalkaasi oo la sheegaya in marba dhinac loo rarayo ay keeni karto khatar aada weyn. Dhowaana gobolka Oromada ayaa xasuuq baanu ka dhacay kadib markii dad ku dhow 90 qof lagu dilay halkaasi, kuwaas ay birta ka asleen jabhad usoo gashay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu u muuqdaa mid si xooggan oo la daala dhacaya dhibaatooyinka haysta. Durwada Qaramada Midoobay xogyaheeda guud Antonio Guterres ayaa sida fiinta uga qayliyey isaguna weerarada iyo iskahormaadada ka soconaya gobolka Tigray, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada inay sida ugu dhaqsaha badan xabadda u joojiyaan, xaaladan hoos loo dhigo. Wuxuu ku baaqay in dunida oo dhan ay u istaagto in Ethiopia aysan burburin. Hay-adda International Crisis Group ayaa dhanka kale waxa ay sheegtay in ay u muuqato in Ethiopia ay wajahayso masiibo weyn oo ballaaran oo hoosta ay ka duntay. Hay-adda ICG waxa ay sheegtay, hay-adda xasaradaha adduunka ka hadasha, in dagaalka uu noqon karo ayay yiraahdeen ka ugu xun ee halkaa ka dhici kara. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Tigreegu ay is abaabulan yihiin islamarkaana ay u muuqdaan kuwa si xoogan isku diyaarinaya inay isu daafacaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacana dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Suudaanna waxa ay sheegeen in ceelka cusub ee la yidhaahdo Al Rawaat Uu soo saari doono shidaal cusub oo gaadhaya 3000 oo markaasi foosto maalintiiba, taasoo kor u qaadi doonta ayaa layidhi tayada dalka, iyadoo dalku haatan uu soo saaro isku dar marka ceelashiisa isku daro 64,000 oo foosto. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in kheyraadkan cusub la helay ay kor u qaadi doonto saameynta dalka iyo weliba soo kabashadiisa dhinaca dhaqaalaha. Dalkan oo dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay ka jirtay kadib markii Mareykanka uu dibindaabiyeeyey iyo sidoo kale dalal kale oo iyaguna gacanta gaaleeyay ayaa haatan u muuqda mid soo kabanaya ayaa la sheegaya, waxayna dowladdu sheegtay in ay sidoo kale rajeey doonto in sanadka dambe ay hesho ceel kale oo isaguna maalintii 20,000 oo foosta soo saari kara. Suudaan waxa ay haatan wadaa olole xoogan oo doonaysa inay maalgashiga dunida kusoo jiidato, iyadoo sidoo kale doonaysa inay ka faa'iidaysato kheyraad la tuunsan yahay inuu meelaha qaarkood ku jiro, balse aan weli la kasaynin heerka iyo inta uu leegyahay. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ah ee baarlamaanka dalka Britain waxa ay isku raaceen islamarkaana u codeeyeen go-aankii ra-iisul wasaare Boris Johnson, ayagoo sheegay inay taageersan yihiin muddada bisha ah ee lagu soo rogay xakameynta dalka soo dhan iyo in isku socodka dalka la yareeyo. Ra-iisul wasaare Johnson ayaa ka hor intii uusan codka dalban waxa uu eedeyn u jeediyey xubno ka tirsan xisbigiisa oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo badhifar xoogan wada, isagoo sheegay in dhibaatada ay wadaan ay tahay inaysan dooneynin in xanuunka faafaha daran lala tacaalo. Waxayna xubnahaasi horey ugu eedeeyaan Mr Boris Johnson in ay u muuqato waxa uu sameynayaa mid aada iyo aada u daran oo aada u liidata. Markii codka la qaaday ayaase waxa ay noqotay dhankiisa in la maro, iyadoo 516 ka mid a xubnaha baarlamaanka aqalka ay u codeeyeen, kadib markii si weyn arrinta ay u taageereen xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ah iyo xubno kale, 38na waa diideen. Dowladda dalkaasi UK ayaa waxay kamid tahay dalalka u muuqda xanuunka inuu kusoo laba jireeyay, iyadoo doonaysa in laga hortago xanuunka ka hor intuusan faraha ka haadin ay wadnaha farta uga haysan hadhowto wax ka qaba diido. Somalilandna waxa ay Turkigu u sheegeen inay ka taageerayaan dhinaca wax soo saarka shiinida. Hay-adda dhinaca horumarinta caalamka u qaabilsan dalkaasi ee loo yaqaano the Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA la yidhahdo ayaa waxay sheegtay inay hawdka Somaliland ay ka fuli doonto kana fulisay si hordhaca tababaro heer sare ah oo ah sida shinnida loo qabto, loo xanaaneeyo, islamarkaana looga dhuro ama looga liso markaasi malab aada u badan. Waxay sheegeen inay siiyeen markaasi hoyga ama shabaqa shinnida iyo sidoo kale qalab shinnida layskaga difaaco, taasoo dadka gaar ahaan kuwa ka shaqeeya horumar xoogan ka suubinaysa. Madaxa dhinaca u qaabilsan horumarinta Afrika ayaa waxa uu sheegay inay tan uga gol leeyihiin ballaarinta ganacsiga dhinaca malabka. Malabka ayaa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dunidu sida weyn ay isugu raacsan tahay, diinta islaamkuna ay qabto inuu yahay markaasi dawo, taasoo mar dambana saynisyahanadoo dhan isku wada raaceen. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegtay hay-adda TIKA inay kor usii qaadi doonto tallaabooyinka waxtarka leh ay ka taageerayso 300 oo shiniley ah, kuwaasoo doonaya inay shinnida si weyn uga ganacsadaan, hadhowtana ay u furaan suuqyada dalka Turkiga si ay u gaarsiiyaan shinnida oo markaasi malab dhashay oo si xoogan markaasi ay yidhaahdeen waxtar baahsan u yeelata. Hagaag, daawadayaasheena qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Masarna, nin dhalinyaro ah oo heesaa ah oo 34 jir ah, islamarkaana lagu yaqaano inuu marba taageero dadka kakan ee dunida ka jira oo loo yaqaano Wisaam Maqdi, ayaa hees la qaaday sanadkii 1999-kii oo loo qaaday kaligitaliyihii dalkaasi haysan jiray Xusni Mubaarak la odhan jiray bedelay. Kadibna wuxuu heestii ku ammaanay oo bedelkeedii uu ka dhigay English, isagoo si weyn ugu ammaanay Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayuu ninkaasi jeclaystay inuu heestaas ku magacaabo. Heesta waxaa magaceeda caan oo ku ahaa Ikhtirna, taasoo ahayd waa ku dooranay, taasoo haatan uu sheegay in ay u bedeleen Ikhtarnaadii ayay yidhahdeen Mr Trump, wuxuuna hadda ka dhigay waanu ku dooranay, we choose you ayay ama we choose him ayuu ka dhigay heestii. Kadibna iyadoo Englisha oo lagu luqeynayo, mararka qaarkoodna qormaysa, ayuu barta Twitterka soo dhigay. Tani waxa ay ahayd hees 13 fanaan ay ku luqeeyeen sanadkii 1999-kii oo lagu ammaanayay Mr Mubarak. Hadeertana Mr Trump 100 ka badan ayaa heesta hadeerta la daawaday, isla markaana waxay ku faaftay barta YouTube sida ay laga arki karaayo. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida iyo caalamka ee daqiiqatayn qeybta labaad. Daawashana qiimaha leh.